Waxaa Axadda nagu soo beegan sanad laga jooga qaraxii Soobe oo ahaa masiibo argagixiso tii ugu weyneyd Afrika. Waxaa ku geeriyootay ilaa in ka badan 500 oo qof. Inkastoo aanay Shabaab sheegan, haddana waxaa la aaminsan yahay inay iyagu ka dambeeyeen. Al-Shabaab waxaa la sheegaa inay tahay kooxda ugu dhiigdaadinta badan Afrika. Dowladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya ka arriminayay waxa ay sheegayeen inay muhiimadda koowaad saarayaan amniga iyo sidii looga guulaysan lahaa Al-Shabaab. Haddaba ma laga guulaysan karaa? Sideese guushu u ekaan doontaa? Waa dooda Khamiista ee Caawa iyo Caalamka. Waxaa igala qaybgelaya Jamaal Cusmaan oo ah wariye madax bannaan iyo sidoo kale oo ila jooga istuudiyaha, iyo sidoo kale Faysal Rooble oo ah qoraa Soomaaliyeed oo kaga jira khadka telefoonka magaalada Los Angeles ee California. Faysal, waana maqlaysaa baan filayaa.
Ha, aad baan kuu maqlaa.
Waa kusoo noqon doonaa. Waxaan ku bilaabayaa Jamaal. Jamaal, Al-Shabaab ma laga guulaysan karaa?
Al-Shabaab ma laga guuleysan karaa? Waxaan u arkaa su-aashaas lafteeda inay aynan habboonayn oo ay tilmaamayso dagaal. Anu waxaan dhihi lahaa Al-Shabaab sidee loola heshiin karaabaa ka fiican, sababtoo ah marka la dhaho Al-Shabaab ma laga guuleysan karaa, macnaheedu waa aan dagaalano. Soomaalina in badan bay issoo dagaalaysay. Soomaali waxay u baahan tahay maanta nabadoon isku keena. Al-Shabaabna waxaa laga yaabaa in warbaahintii reer galbeedka iyo sida wax inoogu wadeen la inooga dhaadhiciyay inay dad cirka kasoo dhaca yihiin, laakiin waa dad Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Dib haddii loo noqdo, waxay ku yimaadeen inay la dagaalamaan Etoobiya. Dhibo badan way geystaan, dad badan oo shacaba way ku dhintaan, muxuu ahaa, dhaawacay qaraxyada ay geystaan, waana nasiib daro. Laakiin in badan buu dhiig Soomaaliyeed soo daatay. Waxaa ila quman aniga in la dhaho waraan heshiina haddaan Soomaalinahay. Inta la leeyahay see looga guuleysan karaa?
Waa gartay, waa gartay Jamaal, laakiin waxaa la leeyahay dad badan oo ajnabi baa ku jira. Fikradaha ay horumarinayaan ama ay wadaanna inta badan waxaa la sheegaa inay yihiin fikrada ajnabi. Dhaarna waxay u galeen Alqaacida oo xiriir bay la lahaayeen sida aad la socoto. Sidee loola heshiin karaa nimanka sidaas ah?
Waa lala heshiin karaa haddii la helo dad Soomaaliyeed oo dan Soomaaliyeed ka shaqaynaya oo xor ah. Haddii Villa Soomaaliya ay yimaadaan, waa lala heshiin karaa, ma dhib badna. Sababta saan kuu sheeg.
Mubaayacadii ay la galeen Alqaacida ma la tirtiri karaa baa la
Waa niman Soomaaliyeed, ha, waa wiilal Cabdi iyo Cumar iyo Cali ohoo isku xaafado lagu soo koray, isku iskuul lasoo dhigtay.
Hagaag.
Ma aha dad meel kale ka yimid. Fikirkaasaa lainaga dhaadhicinayaa, ma aha. Yes, dhibo badan way geystaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in Al-Shabaab lala heshiin karo haddii dhinacan kale ee Villa Soomaaliya la helo dad daacad ah oo raba inay Soomaaliya xalka keenaan. Lakiin aniga waxaa ii muuqata inaan la helin dhinacan kale weli dad daacad ah oo raba in Soomaali la isku keeno oo xal laga gaaro dhibkan iyo dagaalka.
Waa gartay. Waxaan weydiinayaa Faysal. Faysal, Cumar iyo Cali oo axdi la leh Alqaacida ma lala heshiin karaa mase laga guulaysan karaa haddii aan lala heshiin karin?
Runtii heshiisiintu, wada heshiintu waxay ku xidhan tahay in labada dhinacba diyaar u yihiin, kow, in ay meeshay taagan yihiin kasoo dhaqaaqaan, iyo laba, mabda ay ku dagaalamayaan inay wax ka bedelaan. Waxay ila tahay dowladda dhexe oo kale ama dowladahan kasoo ambaqaaday Soomaaliya xilligii dagaalkii sokeeye dabadeed waa laga heli karaa, garna waa loo dhigan karaa in meesha ay joogaan ay kasoo durkaan oo ay la hadlaan Al-Shabaab, wada heshiisna ka fikiraan. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay xadgudubkan iyo meeshan fog ay Al-Shabaab gaadheen oo ay Soomaali dad badan u haystaan inaanay muslimiin ahayn, oo ciddii fekerkooda ka duwan ay u haystaan murtad inay yihiin, oy dhaqan aanay Soomaalidu dhowrkaa boqol ee sano ay muslimiinta ahaayeen aanay ku soo dhaqmin, ma kasoo durkayaan weye? Qofku haddii uu kasoo durkayo waxa uu jeexday iyo xariiqa uu jeexday, uu yidhaahdo meeshaasaan iman karaa, wada hadal iyo heshiisiintu waa dhici kartaa. Laakiin qof sidan aynu u arkayno Al-Shabaab fog oon dowladun lacol ahayn, laakiin dhaqan iyo shacbi boqolaal sano diintooda kusoo dhaqnaa la col ah, aan rabinna inay kasoo dhaqaaqaan, waxaan jeclahay bal in laga dhaadhiciyo dadka Soomaaliyeed sidii dadkaa loola heshiin lahaa iyo xadka ay kasoo dhaqaaqi lahaayeen iyo meesha ay rabaan in la isugu yimaado.
Waa gartay.
Raalli waan kaa dhexgale. Waxaan dhihi lahaa waxaa aada loogu celceliyaa ma kasoo dhaqaaqayaan. Markaad dib u fiiriso, Sheekh Shariif Al-Shabaab buu ahaa, Axmed Madoobe Al-Shabaab buu ahaa, Daahir Aweys Al-Shabaab buu ahaa, Robow Al-Shabaab buu ahaa. Hadda xaggey joogaan?
Dowladda dhinaceeda.
Haye, Maxaa loo leeyahay markaa lama heshiin karo? Waa la heshiin karaa.
Taa aan su'aal kaa weydiiyo.
Laakiin dad daacadaan jirin weli oo dan Soomaaliyeed wada.
Waa gartay. Taa aan su'aal kaa weydiiyo. Shabaab mar walba waxaa loo qaybiyaa laba qayb: qayb jihaadiyiina oo xitaa haddii uu dalka ka dhacdo nabad meel kale jihaad u doonanaya, iyo qayb lala heshiin karo u dambeeyey Robow ama qayb la laayay sida Ibrahim Afghani oo kaleeto in la dilo. Dadkii lala heshiin karay qaybna waa la dilay, qaybna waa dowladda u timid oo heshiisiin baa socota, inta kale jannaday ku socotaa baa la leeyahay oo heshiis ma ogola.
Ma waa la heshiin karaa. Anu waxaan ahay weligeen last 10 years, 10kii sane lasoo dhaafayna waxaan lahaa waa la heshiin karaa haddii la helo dad daacad ah oo raba wanaag iyo nabadgelyo inay Soomaaliya ka keenaan, waa la heshiin karaa. Markaad ani Al-Shabaab in badan baan ka soo warramay. Dadka Soomaaliduna waxaad moodaa Al-Shabaab haddii laga hadlo way baqaan oo argagax badan baa gala. Markaad weydiiso labada arrimood ee ugu muhiimsanay rabaan, waxay leeyihiin ciidamo shisheeye ma rabno inay waddankanaga joogaan, islaamnimadana waa in la isku maamulo. Labadaasba waxaan aaminsanahay Soomaali inteeda badan way ku taageeraysaa. Marka waxaan dhihi lahaa in hoos la isugu noqdo oo intii maskax reer galbeed iyo maskax gaalo la wato ee laleeyahay lama heshiin karo, nimankani way fog yihiin, waa Cabdi iyo Cumar iyo Cali oo soo wada kornee, war hebelow kaalay ha la dhaho, ka soo noqo meeshan aad joogto, anna waan soo noqone, aan isu nimaadno.
Waa garta. Faysal, Faysal, soo gal.
May, absolutely gar weeye haddii dad marti u noqon kara Al-Shabaab warkaa noocaasna ka sidi kara oo huba in ay ku jiraan Al-Shabaab elements raggaa uu soo sheegay saaxiibkay Sheekh Shariifi ay ku hadheen, oo madoobayaal ay ku hadheen, Robow ay ku hadheen, oo inta la fadhiisto lasoo xerogelin karo, meel dhaxana laisugu iman karo. I think waxay Soomaali u baahan tahay. Waa ku raacsanahay shayga la diidan yahay oo ah in ajnabigu dalka ka baxo. Anigu waa ku raacsanahay taas, waanan in badanna waa ka hadlay. Hase ahaatee Al-Shabaabna waa in laga helaa haddii ciidamadaasi ka baxaan dalka in iyaguna heshiiska ay u diyaar yihiin inaanay sidii dubaabad magaalooyinka iyo deegaanka Soomaalidu ay leedahay aanay dulmarin. Waa ognahay markii ay magaalada Muqdisho meelo badan ka haysteen, gacmaha ay goynayeen dadka, ay dunuubta yar ku dilayeen, falalka ay falayeen. Waxaa la rabaa haddii ciidamada laguba heshiiyeba in laga saaro, ciddii xakamayn lahayd inta wadahadaladu socdaan iyo isku soo dhawaashahu intay socdaan, ciddii Al-Shabaab agshinadooda iyo falalkooda xakamayn lahayd ma hayna.
Adoo intaa jawaabaya.
Cid isku dayday ma jirtaa dha horta taasaan ku weydiin.
Adoo intaa ka jawaabaya.
Haye.
Inta aanay ciidanka ay Al-Shabaab sheegto inay dalka ka baxaan intaanay imaan, xog badan baa jirta oo sheegaysa inay saraakiil fara badan Soomaaliya ku dileen 2005-tii, oo ay weliba bartilmaameedsanayeen si ay saraakiisha u laayaan dalka inay meelo kale uun geeyaan. Taa adoo ku daraya arrintuu sheegaya Faysal, ma nimankan baa ma Shabaab waxaa hortaagan ciidankan dantooda, ma ciidankaabaa mase waa dana kale leeyihiin?
Maya, Shabaab ma qarsoona in ay leeyihiin fikir weyn baan aaminsanahay oo way sheegtaan mar walba, sida reer kuwan Villa Soomaaliya joogaba ay reer galbeedka lacag uga soo qaataan, ileen dan Soomaaliyeed iyaguna ma wadaan saan sheegayo, AMISOM iyo galbeed baa wata. Kuwana way jiraan dad iyaguna ay ku xidhan yihiin, taas ma qarsoona. Anu waxaan leeyahay labadaba sooma fiicna intay dantaas shisheeye ka leexdaan dan Soomaaliyeed in la isugu yimaado miyaynan ahayn?
Maya, laakiin
Dan Soomaaliyeed haddii la isugu yimaadana waxaan aaminsanahay inaan la kala fogeyn, in la heshiin karo.
Faysal.
Horta in adeer waa khalad inaad masayso qof gacan ku dhiigla ah oo dad badan oo masaakiin oo Soomaali dilaya sida ay rabaan, iyagoon waxba galabsan qoorta ka goynaya, iyo nin nidaamku ka xumaaday ama maamulkiisu xumaaday. Horta laba la isgarab dhigi kara maaha sheekada, iyanaan ma ogtaa isku qasin. Al-Shabaab dunuub way gashay, ummadda Soomaaliyeedna waa ka saamixi kartaa. Keliya waa inaynu helaa laba shay. Kow, in Al-Shabaab laga helo in ay diyaar u yihiin without condition inay kasoo laabtaan xag. Ma aha un anugu dagaalku keliya ta ma sheegayo, fakarkan fog ee Soomaalida 80% ay kaba saareen islaamnimadii ama nidaamka ay rabaan in ay islaamkii dib ugu soo celiyaan dalka oo noocaynu naqaano aan ahayn, taa inay damaanadii naga siiyaan, taasi waa kow. Haddii taa la helo, tan labaad in ay joojiyaan gacmo jarka, qoor jarka, dilka. Haddii labadaa ay joojiyaan, la helo dad ka duqeyn kara arrintan oo ergo ka noqon kara wadahadalada Soomaaliya way u baahan tahay, waana waktigeediina waa la joogaa baan umalay.
Waxaa moodaa inaan ku noqonayno hal arrin baa ku noqonayn.
Su-aal baa ku weydiinaa. Dhowr jeer baa Shabaab waxaa ka samaysa warbixino, waraysiyo badanna waa ka qaaday madaxdooda. Maxay guul u yaqaanaan? Waa naqaanaa dowladda Soomaaliyeed waxay guul u taqaan, waa qiyaasi karnaa. Al-Shabaab maxay guul u yaqaanaan?
Guul iyagu waxay u arkaan markii ay shisheeyahani ka baxaan Soomaaliya, hadday ka saaraan Itoobiyaankan iyo Ugandhayskan Soomaaliya jooga, wadankana islaamnimo lagu maamulo, ayagu intaasay guul u arkaan. Welina dee say u eg tahay ma gaadhin guul.
Waa ma waxaa is leedahay waxay u hayaan nidaam oo dalkan lagu maamulo 2000 xilliga hadda joogno, 2018-ka? Shabaab ma haysa nidaam ay dal ku maamuli karta?
Way kala tahay. Waxaan isleeyahay caalamka marka la fiiriyo, wadamadan xoogga badan ma ogolaanayaan Al-Shabaab baa wax maamulaysa. Si maxaa la dhihi jiray, wax loo qaniino, carabkuna u badbaado, waa la isku imaan karaa iyadoo Soomaali la yahayo. Nimankani mid baa horta xaqiiq ahoo lagama maarmaana in aan laga tegin, waa wiilal Soomaaliyeed. Dhulkan way leeyihiin, cid ka baabi'in karta ama ka saari karta ma jirto.
Ma jirto, waa in lala heshiiyaa.
Dhiig badanna wuu daatay, in badanna waan isleynayna. Labada dhinacba waa hooyo Soomaaliyeed waxa ooyeyse.
Aad iyo aad.
Ha la heshiiyo, ha la isu yimaado.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Faysal, aan ku weydiiye 5 second, ma laga guuleysan karaa Al-Shabaab?
Horta
Su-aashaa ku bilaabay.
Absolutely, haddii dowlad nidaamsan oo shacbigeeda urursatay oo shacbigeedu isku duuban yahay la helo, dowladda iyo isku talon yihiin shacbi
Faysal, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Jamaal, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waqtiga ayaana soo qabtay. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawa iyo Caalamka oo aad ku mahadsan tihiin daawashadiina. Inta aan mar kale dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.